Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye, oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Sool iyo maayirka degmada Laascanood, ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlayey waxyaabihii u qabsoomay guddida COVID-19 iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool 6dii bilood oo lasoo dhaafay oo ka qabsoomay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana shirkaasi goobjoog ahaa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda iyo xubno ka socday ururada arrimaha bulshada. Ugu horeyntiina xogayaha guud ee guddida COVID-19 ee gobolka Sool, Xuseen Jaamac Saalax, ayaa ka warbixiyey shirkan.
Kulankeena horta wuxuu daaranaa un maadaama dee kulamadeena hore ee socday, maantana uu quarterkii labaad ee sanadkii dhammaaday, ee maanta ku sameyn doono review waxyaalihii u qabsoomay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adaha partnerka la ah iyo guddida COVID-19-ka 6dii bilood ee ugu dambeeyey xanuunkan adduunka safmarka ah wave 2-ga ee Somaliland ama Soomaalidu meesha degtaba ama adduunka o dhanba kusoo faafay, waxyaalihii ugu qabsoomay, waxyaalaha caqabadaha ee ka hor yimi, iyo haddii quarterlada dambeba haddii wave 3 yimaado, qorshaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guddiga COVID-19-ka ee hay-adaha kaleba ee ka yeelan lahay heer gobol ayaa agaasima. Horta qorshuhu maanta halkan laisku yimi hal maalin oo meeting ahayd oo guddiga COVID-19-ka iyo hay-adaha partnerka la ah ee ku kulmayaan, isku update garaynayaan intii muddadii 6daa bilood ee ugu dambeysay waxyaalihii u qabsoomay, u qorshaysanaayey iyo waxyaalaha caqabadaha ee ka hor yimi ee u baahan in qorshayaal loo samaysto. Hay-adihii partnerka wasaaradda dhammaantood waa joogaan, aadna waa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina wanaagsan.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Axmed, maayirka degmada Laascanood, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, iyo badhasaabka gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa dhankooda bogaadiyey waxyaabihii u qabsoomay guddida COVID-19 iyo wasaaradda caafimaadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
2da sano ku dhow hadda ka shaqaynaynay halkan, waxaan u malaynayaa wixii aan qaban karray iyo wixii aan haaban karray iyo wixii aan hayad ka keeni karrayba waan la tacaalay. Waxaana filayaa inaanu guul ka taagannahay, agaasime.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno daahfurka wejigii labaad ee ka hortagga xanuunka corona, oo ah xanuun halisa, ummaddana dhibaato ku haya. Aad iyo aad iyo aad baan isku bogaadinaynaa tiimkan gacanta ku haya, hadday tahay guddida ka hortagga COVID-19, isuduwaa caafimaadka, madaxda hay-adaha, dhammaantiin waxaan leenahay hawsha aada haysaan Ilaahay ha idiin sakhiro, hawl baad ummadda u haysaan.
Runtii dal ahaan Somaliland culeys badan baa la saaray xanuunkan sidii looga hortegi lahaa, laysagana badbaadin lahaa. Guddi uu madaxweynuhu magacaabay oo madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye ka ahaaba loo sameeyey oo wasiir a lahayd, shaqo badan bay qabteen. Gobolladana guddiyaa laga sameeyey, iyaguna shaqo badan bay qabteen. Ilaahay mahadii, wax badan oo runtii ka hortaga baa la sameeyey. Ummadduna inay tashato, wax qabsato, intaynu meel kale had iyo jeer eegi lahayn waa muhiim. Oo ugu hambalyeynayaa runtii. Hadda ka horena wax kale sii qabteen, waxyaabo badan oo kalena waa looga fadhiyaa dadweynuhu inay isku tashadan qabtaan. Wasaaradda horumarinta caafimaadku dee waa shaqadeydii oo runtii xil badan iyo culeys badan bay hawshaa iska saartay, qaranku dhanna iska saaray, oo hawl loo wada dhan yahay bay ahayd, aan cidna dee lagu riixayn markaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xergeeye, ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Runtii aniga farxad bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo kulan coordination ah oo lagaga arrinsanayo xaaladaha coronaviruska ee gobolka, oo ay isugu yimaadeen maamulka caafimaadka ee gobolka iyo hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka jooga. Waxaa laynooga baahan yahay markaa inaynu u toog hayno oo aynu u baraarugsanaano oo aynu lahaano fikirkeeda iyo qorshaheedaba sidii aynu uga gaashaaman lahayn amba aynu ugu toog hayn lahayn wave-kaa saddexaad inuu ina soo geli karo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.